Marka qur-aankii baa la kala fadilo, lagu leeyahay aayadda qur-aanka ugu weyn waa Aayat Alkursiy. Haddaad akhrisato habeenkii markaad seexanayso ilaa waagu ka baryaayo, malag baa saa kuu dul fadhinaya, ku ilaalinaya malag. Abaa Hurayra radia allaahu canhu, xadiiskii ku yaallay fi sunan inay aayaddaasi ay tahay aayadda qur-aanka ugu weyn, qofka akhristana Ilaahay dhinaciisa laga ilaalaynaayo. Shaydaan baa cilmigaa baray, shaydaan, shayaaiin aljinni baa bartay cilmiga maxayday Abaa Hurayra. Xadiiskii dheeraa uu nebigu sal alla alay slam uu u xil saaray Abaa Hurayra inuu ilaaliyo zakaatalmaalka, timirta la soo qaada iyo raashinka, buu nebigu ku yidhi: adigu ilaali oo gaadh ka qabo oo ka xiraasee dadka kale, maaragtaane ka xiraasee. Habeenkii halka anuu joogay buu yidhi unbaan arkay maaragtaane xayawaan yimiday oo guranaya. Markaasaan qabtay oon idhi: la arfacannaka ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan kuu geyn oon kuu geyn. Deedna markaasuu ii cawdu igu yidhi: nin faqiira oo miskiina oo saaxiibalciyaal oo gaajoonaya ayaan ahee, kugu soo noqoni maayo haddee toole, maruun isii daa. Deedna waa sii daayey. Waagu markuu baryey buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixata? Xalay toole kii aad xidhay eed gacanta ku dhigtay muxuu kugu sameeyey? Oo yaa rasuul Allah, uu ii ashkatoodo, wuxuu ka cawday in maaragtaanay ubad uu leeyaho gaajo baahi u keento, uuna ii ballan qaaday inuu maaragtaanay igu soo noqon doonin. Markaa buu nebigu yidhi: waa beenaale weeyaan, uu kugu soo noqoni doonaayo halkii u fadhiisa buu ka yidhi ilaali. Nebiga markaaba waxii baa u sheegaya. Haddana habeenkii ayaa halkii baan u fadhiistay buu yidhi. Habeen labaad, haddana habeen saddexaad, ilaa aan ku idhaahdo: mar walba waad ii dhaarataay oo waxaad tidhahdaa ma soo noqonayo, haddana waad soo noqotaa, beenaalaa tahe, maanta ku dayni maayo, nebigaan kuu geynaya calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu ku yidhi: aayad baan ku baraya kitaabka Ilaahay ku taalla, haddaad aayadda aad akhrisatid hee haddeetoole i arki maysid aniga, xagga Ilaahayna waa lagaa ilaalin oo xaaris baad helaysaa xagga Ilaahay kaa ilaaliye. Maanta aayadda iga baro oo dib dambana kugu soo noqoni maayo, iddaa. Deedna aayadda qur-aanku u sheegay, Aayat Alkursiy. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u tagu u sheegay. Markaabuu nebigu yidhi: isagoo been badana ah ayuu xalay run kuu sheegee. Yaa Abaa Hurayra, habeen saddexdaa habeen oo dhan kii aad qabanayseed sii daynaysay ciduu ahaa ma garanaysaa? Maya, shaydaankiibuu ahaa buu nebigu ku yidhi. Aayatalkursigu markaa waa aayatulxifaada, waana mustaxab bacda salaad walba in la akhristo, oo fadaa'ilkeyga nebigaa noo sheegay, iyadoo aayaddan adiga ku ilaalinaysa, salaad ilaa ka salaad lagugu ilaalinayo ayuu nebigu kuu sheegay fadaa'ilka laga helaayo. Ilaa shaqada adduunyada markaad shaqo meel ka qabanayso, mushqaayadda intaad qaadanayso waa in laguu sheegaa. Haddaanad laguu sheegin bashaarkaad ka qaadanayso, niyad ku shaqayni maysid. Lidaalika, maadaama salaaddii aad ka baxday duhur ilaa salaadda casr laga gaadhaayo, balse Ilaahay kuu ilaaliyo oo malaa'igtu intay kuu timaaddo ay gaadh kaa qabato, Aayatalkursi waa inaad akhrisataa. Aayatalkursiga fadligii laga helaya buu nebigu noo sheego, wuxuu yidhi: salaada marka uu ka baxo qofka aayadda akhriya, buu nebigu yidhi, isagiyo jannada gelideeda waxa u dhaxaysa keliya inta naftu halka ay ka baxayso. Jannada gelideeda maxaa kaaga dhiman? Naftu intay kaa dhacayso. Marka qur-aanku waa dawo, qur-aanku waa cilaaj, qur-aanku aduu ku ilaalinayaa, diintu aday ku ilaalin, lacagta adaa ilaaliya oo lacagta bini aadamku u ilaalshadaa, laakiin diintu qofka muuminka iyadaa ilaalishay. Ogow, qowlu Cumar weeyaan aw Caliy: almaala taxrusuhu waalcilmu yaxrusuka, buu yidhi. Xoolaha adaa ilaalinaya oo meel adag baad ku ridanaysaa oo baanankaad dhiganaysaa oo meel adag oo dadna ku arkayn baad ku aasaysaa, laakiin cilmiga diinta haddaad baratood ku dhaqanto, diintu iyadaa ku ilaalin. Diintu cimrigaagay ku ilaalin oo dhaqaalahaagay ku ilaalin oo caqligay ku ilaalin oo awlaadaaday ku ilaalin oo noloshaada adduunyada dhacdhaca iyo maalaayacniga iyo zallaadka noloshaada kaaga ilaalin. Diintu aday wax ku tari mooyaane, adu diintu waxba ma taraysid. Diintan iyadaa waxayna taraysa innaka, laakiin qaladka inaga dhacay maanta waxa weeyaan, weli aan ka soo noqon laanahay, inaad dadka qaar baa u haysa diinta inay wax u qabtaan iyagu. Oo madrasad baan dhisay. Adaa dhistay? Maxaad u dhistay? Adaa dhistay madrasadda.
Maskiid baan dhisay deedo, ka warran? Way fiican tahay, laakiin adaa dhistay. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu baytan fi ljanna. Ninka Ilaahay dartii aqal u dhisa, masaajid baad Ilaahay dartii u dhistay, adaa Ilaahay aqal jannada kaaga dhisaya. Madrasad baad adduunka Ilaahay dartii meel uga furatay, adaa Ilaahay aqala jannada uu kaaga dhisaya. Qof muslimaad khayrka ugu yeedhay, khayrka aad ugu yeedhay adigaa ka faa'iidaysanay oo lagu qorayaa. Muslim baad sadaqad siisay miskiina, sadaqada uu ku sii qaado waa xawaaladii aakhiro, aakhiraad usii dhigatay. Ugu xawaaladaha adduunkaa naqaanaa, soo maa? Ya xawaaladda aakhiro ma taqaanaa? Waa zakada iyo sadaqada weeyaan. Mid miskiina maalin inagoo gaadhi wadanuu soo iska ag taago, marka kuwii la socday baa lacag hayo, lacagtii buu soo saaray. Lacagta Jabuutina waxaa ku jirta lacag birbir ah, 500 oo faran, 250 faran. 500 marka waa taqriiban waa $2.5. Birta kale labaadna waxa weeyaan waa dollar iyo badh. Birta saddexaadna waxa weeyaan waa dollar, taqriiban waa thuluthay. Markuu lacagtii u soo saaray buu tii u yareed buu yidhi hasiisid. Marka kii miskiinkuna wuxuu yidhi, war xawaaladii aakhiraan aheed ta badan isii buu yidhi, ha kuusii qaaday. Masaakiinta laftigoogu baryahan iyaguna farsamadii bayna la fahmeen, moogta inaan bukhalaa noqonna bay fahmeen. Faman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, zakada haddaad la bixi weydo oo sadaqada la bixi weydo oo miskiin la dhisay wax ku darsan weydo oo diintaada wax gashan weyda, baa Ilaahay ku leeyahay, adaa naftaada khayrka kala bakhaylay. Ogow, Ilaahay waa hani, uu ka deeqtoon yahay Ilaahay adiga. Cibaadadeenna uma baahno, salaadeenna uma baahno, zakadeenna uma baahno, soonkeenna uma baahno, cilmigeenna uma baahno, dacwaddan aan ku qayleenna uma baahno. Innakaa diinta u baahan mooyaane diinta iyadu inooma baahno. Diinta aday ku ilaalin, diintu aday ku cisayn. Xasinuu amwaalakum bizakaa, daawuu mardaakum bisadaqa, istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biducaa. Nabawi ayuu ku sheegay Ibn Qayim, Allah u naxariistee, balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu yidhi duca kala hortaga buu nebigu yidhi. Xoolihiinnana zakada uga dhigay buu nebigu yidhi xirsi xidh. Haddaad dooni xoolahaagu inay ku noqdaan xoolo maxfuud oo ilaalsan oo kobcaya, zakada un ilaali. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiina inaga bukoodana sadaqada ku daweeyey buu nebigu yidhi. Sadaqadaad bixisay kii kaa bukay bay kuu daweynaysaa. Zakadaad bixisay xoolahaagiibay darayada kaaga dhabaysaa. Baryadaad la timiday balaayo soo socotaa Ilaahay kaaga leexinayaa. Marka diintu ma aday wax ku taraysaa mise adaa wax taraya? Yaa diintu aday wax ku taraysaa, ogow. Diintu aday wax ku tari. Ilaahay waa hani. Asmaadiisa waxaa ka mid a Alghaniy, Alghaniy, Alhaadi, hanuuniye, hanuuniye ka waxdeeye waa isaga, cid kale ma aha. Hidaayadda tawfiiqda Nebi Maxamed baa laga diiday o la yidhahdo ma haysid hanuunka. Hidaayadda waafajinta nebigaa laga diiday markuu adeerkii uu u laqinaya tawxiidku ku lahaa, adeer kelmadda i maqashii qiyaamahan kuu shafeecad qaadiye adeer. Markaasaa Ilaahay ku lahaa, innaka laa tahdi man axbabta, kaad adigu jeclaata ma hadayn kartid baa nebiga lagu yidhi sal alla alay wasalam. Hadday cid qof hadduu qof hadaynayo, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib buu hadayn lahaa, Ibraahim calayhi salaam aabbihii buu hadayn lahaa, Nuux calayhi salaam inankiisii buu hadayn lahaa. Ambiyadoo dhan u fiirsada Qur-aanka, haadii waa Ilaahay jalla wacala. Nabigeenu sal alla alay slam wuxuu aad ugu dadaalayay adeerkii Abaa Taalib inuu soo islaamo, laakiin Ilaahay uma qadarin hidaayadda. Aad buu u jeclaa inuu hanuuno adeerkii. Fatxi Maka, markii Maka la furtay, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, aabbihii Abuquxaafa oo xirribahaasi caddaadeen oo madaxuu caddaaday oo duqa oo gaboobay oo indhala ayuu gacanta intuu soo qaaday buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa markii dadkii Maka ku hadhay ay badankoogu wada islaami doonaan, lanna Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu waa saxaabiga keliya baa la yidhi hee isagii saxaabi buu ahaa, ubadkiisu asxaabu rasuulilaahi bay ahaayeen, aabbihii saxaabi buu noqday, hooyadii oo la odhan jiray Umuramaan saxaabiyad bay noqotay. Waa saxaabiga keliya labadiisii waalidna Ilaahay muslimiin uu ka dhigay, ubadkiisiina Ilaahay wada islaam uga dhigay. Aabbihii oo duqoo gaboobay buu gacmaha intuu soo qabtuu soo tukubiyey, markaasuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo Qurayshi saf saf ugu jirto, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Markaa buu nebigu saro kacay, waayo nebigu aad buu u ixtiraami jiray Abubakar Sidiiq, waayo Abubakar waa ninka keliya maalintii Qurayshi nebiga ay goysay ee dhaqaalaha ay ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa ee yidhi: "Nebi Allow, dhaqaalahan anigu aan haysto sidaad anigu aan u isticmaalo adiguna waad u isticmaali kartaaye waxaad doonta ka qaada," ku yidhi. Maalintii nebiga Maka laga saaray, shakhsigii nebiga godka la galay buu ahaa ee la baxay. Marka nin qiimale weeyaan Abubakar. Idna markaa buu u keenay aabbihii oo duqa. Markaa buu nebigu ixtiraamu Abubakar ixtiraamaya ayuu yidhi: "Duqa maad halkiisa ku dhaaftida Abubakarow, anaa u tegi lahaayoo ka fudude." Markaa buu yidhi: "May yaa Rasuul Allah, cilmiga waa loo yimaadaa, adiga waa laguu imane, adigu cid u tegi maysid," buu ku yidhi, "waa lagu imanaya adiga." Markuu gacanta u saaray, gacantii Abuquxaafa markuu nebigu gacanta u saaray ee tawxiidka uu nebigu u laqinayey, Abubakar lilmaa ka daadatay. Markaa nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaabakar, maanta waa maalin farxada, maxaad adigu la ooyeysaa?" "Yaa Rasuul Allah, anuu markaan farxi lahaa ma kuu sheegaa? Waxaan farxi lahaa halka aabbahay maanta uu joogo, Abu Taalib oo adeerkaayoo joogi lahaa, ood adigu farxi lahayd baan ku farxi lahaa," buu ka yidhi. Maqaamka Abubakar uu gaadhay bal eega inuu nebiga raalli geliyo. Abubakar shaksi la gaadhi karaya maaha. Xataa shucuurtii Nebi Maxamed baad moodaa inuu bannaanka ula soo baxay dareenkii. Halka aabbahay maanta uu ka islaamayo uu joogo aabbahay, adeerka Abaa Taalib oo joogi lahaa oo gacanta kuu saari lahaa oo ashahaadan lahaa, ood adiguna markaad aragto adeerkaayo kuu islaamaya aad farxi lahayd, ayaan aniguna farxi lahaa, buu yidhi, yaa Rasuul Allah. Laakiin Ilaahay ma qadarin inuu adeerkii islaamee. Ilaahay wuxuu qadaray Bilaal oo Xabashiya inuu islaamo, Salmaan oo Farisiya inuu islaamo, Suhayb oo Ruumiya inuu islaamo, Waxshay oo qaatilu Xamza ah oo ninkii Nebi Maxamed adeerkii dilaya inuu islaama Ilaahay qadaray. Marka hidaayadda ayaa haya, hor ayaa haya hanuunka. Ilaahay weydiiso. Markaa qof walba hidaayadda Ilaahay weydiiso, ihdina siraat almustaqiim. Waa ducada ugu qiimo badan ee Qur-aanka ku soo arortay ducadaas. Ya Allah, dariiqa mustaqiimka nagu hanuunay. Kii yaraa, kii weynaa, kii maalqabeenkii, taajirkii, madaxii, mijihii, maskiidka markaan soo gallo ee laba ragca tukanaynaba, baahida keliyan Ilaah agtiisa hortiisa aan ku sheeganaa waa hidaaya. Ilaahow, dariiqa mustaqiimka mari. Dariiqee? Dariiqii dushii aad kuway dushooda aad ugu nicmaysaad ka yeeshay, alambiyaa, nebiyada iyo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo sulaxada, dadkii aad jecleed waa kuwaase. Jidkaad marisay Ilaahow annakana mari, oo Ilaahow hana marin kuwii aad adigu aad u cadhootay, waa Yahuud, iyo kuwii jidka toosan ka lumay ee baadiyoobayna waddaday qaadana Ilaahow naga leexi baad ku ducaysanaa maalin walba. Maskiidka markaad joogtid, ihdina siraat almustaqiim. Laakiin bannaanka markaan u baxno, dhaqankii Islaamka kuma dhaqmaynee, labada aan ka cawdibilaysanayna dariiqooga in layna mariyo ayaan noloshoodii maanta aan ku dayanaynaa, oo dhallinyaradeenni ku dayanaysaa, oo gabdhaheennay ku dayanayaan, oo maaragtaan caroosadii kaga dayanaynaa, oo safarkii kaga dayanaynaa, oo dharqaadashadii kaga dayanaynaa, oon tacliintii kaga dayanaynaa, oon iyaka aan u arkayna inay horumar hayaan, bal loomaba arkaba in horumarku hayo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu.
Maskiidka dhexdeeda ihdina siraat almustaqiim, khaarij almasjid markaan u baxnana cid kaleaan ku dayanaynaa maanta. Hadday dharqaadasho tahay cid kaleaan ku dayannay, hadday timo xirasho tahayna dad kaleaan kaga dayannay, hadday tarbiyatal awlaad noqotona dad kaleaan kaga dayannay, hadday caroos tahayna dad kaleaan kaga dayannay, hadday manhaju tacliim hadday tahayna dad kaleaan kaga dayannay. Jaamacad bay ka baxayaan, dharkay ku qalinjibinayaan, bal sheeg, ma is weydiiseen dharkeen ku qalinjibiyeen ardaydeennu? Halkuu inaga soo galay? Yaad ku dayanaysaa? Diinta islaamka sheegata looma baahna, islaamnimada sheegata ku dhaqantaan u baahannahay. Cid diinta ku dhaqantaa loo baahan yahay maanta oo ku dhaqanta. Dad badan baa sheeganaya, qabiilkaa la sheegtaa, laakiin diinta waa lagu dhaqmaa. Soomaalidu waa balcagsi, qabiilkay ku dhaqantaa, diintana Soomaalidu way sheegataa. Qabiilkaa ku dhaqannaa, qabiilka waa ku dhaqannaa, waan u dagaalanaa, dhaqaalahaan u bixinaa, waan u ficiltanaa, laabtaan iska garaacnaa laabta. Diinta islaamkana waa sheeganaa, 100% islaam baan nahay. Juqraafiga 100% baad qoran tahay, laakiin salaadda boqolkii imsaa tukataa? Qabiilka inaad sheegatay shareecaddu kuu jidaysay, litacaarafuu laa litaqaataluu maaha, waa litacaarafuu. Laakiin diinta islaamka markay noqotana hee, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Itibaac baa loo baahan yahay, itibaac. Sheegato maaha, itibaac, ku dayasho, ku dhaqan. Waa halkaa ku kala weecana innaka iyo salafu hadihi lumma. Muslimiinta maanta zamankan adduunyada ku nool ayagoo diinta islaamka haystee daliilin yihiin ee dullaysan yihiin oo ilaahay khayrkii maanta ay barayaana gacmaha hoos haystaan. Waayo laana sharcigiina kuma socdaan, caqligoogiina kuma socdaan. Muslimiintu maanta badanaa caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Markaa bay ku odhanayaan wadaadka wakhtiga lama socdo. Anay baaqi ku yeesheen boqoloo maalin dheedhaa wakhtiga lama socotay, aduu aakhiro baad ka hadashaa. Warkii aakhirada ina dhegaysata diyaar umatiida ka war intuu qalbiga engegay. Haddii ilaahay lagaala hadlayn oo aakhiro lagaala hadlayn oo islaamnimada ku dhaqankeyga lagaala hadlayn, maxaa lagaala hadlay marka? Qur-aanku saddexdaa buu ka warramaaye. Dacwat alqur'aan baa saddexdaa caddaynaysa. Qur-aanku dadka ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa, qur-aanku dadka aakhiradu ugu yeedhaa, qur-aanku sharciga ilaahay buu kuugu yeedhayaa uu ku leeyahay waxa waa macruufa la kaalaya, waxaana waa munkara ka reebtooma buu qur-aanku ku leeyahay. Waana meesha ku kala duwannahay innaka iyo salafu hadihi lumma. Hadalka badan, hadal haynta ka hadalka diinta ayaa zamankan batay, laakiin ku dhaqankii diintu maanta waa inagu yaryahay. Qofku diinta inuu hadal hayaa uu ka sheekeeyaa diin oqoon keliya u baahan tahay, laakiin qofku diin inuu ku dhaqmaa iimaan bay u baahan tahay. Qofku inuu diin ka hadlaa maxay u baahan tahay? Oqoon cilmi bay u baahan tahay. Ila nin caalim baa wax ku sheegi kare. Waxaad sheegaysaa inaad oqoon u yeelataa, wax walba sheeg laguma leh. Inaad dadka diin u sheegtaa oo diin hadalkeega aad aad uga hadashaa oqoon bay u baahan tahay, oqoontuna maskaxday degtaa, laakiin diinta inaad ku camal fashaa iimaan bay u baahan tahay. Iimaan, yaqiin Allah ina siiyo. Lidaalika iimaanku markaas in loo dadaalo u baahan yahay. Iimaanka haddaad xaqiiqadiisa heshid, iimaanku uu ku ilaalin. Markaa haddaad diinta barato, diintu way ku ilaalin. Haddaad diinta ku dhaqanto, diintu iyadaa ku ilaalin.
Haddaad diinta dhaqaalahaaga aad gashasid, diintu iyadaa ku cisayn. Haddaad diinta u ficiltantid, diintu kor bay kuu qaadi. Muddo yar oo kooban ayay Nebi Maxamed saxaabadiisu nebiga la joogeen ama diinta dadaal ay gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducayn laleeya Ilahay ka raalli noqdo. Imisa ummad ka dambaysay asxaabu Muxamed? Bal wax hadal haya sheega. Waa kaas dadkii birahan adduunyada ku soo kordhiyey, cidu ducaynaysa maad maqasheen? War maad maqasheen? Ma jirto. Diyaaraduhu waa la manaafacsaday, waa muwaasalaad adduunyadii layskaga tallaabay fudaydiyeen. Tareennadu waa la mid, gawaadhidu waa la mid, itisaalaadku waa la mid. Laakiin dadka aalaadkaa birahaa sameeyey oo dhan cid taqaano u ducaynaysa weligiin maad aragteen? Lana biruhu siday u taqadumi lahaayeen bay ka shaqeeyeen. Ilaahayna waa u furay. Callama alinsaana maa lam yaclam, waa cilmi Ilaahay siiyey weeyaan, lama inkiraayo. Laakiin Nebi Maxamed saxaabadiisu waxay iyaku ka shaqeeyeen bini aadamku siday ku hagaagi lahaayeen bay ka shaqeeyeen. Dadka bashariyadee dariiq u jeexeen, dariiqii qofkani uu adduunkana xaqiisa uu ku heli lahaa, aakhirana naar uu kaga badbaadi lahaabay dadka u horsadeen dariiqa saxda. Markaase adduunyada waxba uma arkayaan iyaku, hadday biirtana kuma farxaan, hadday ku yaraatana kama walwalaan. Halka zamankeennan maanta hadday adduunyadu biirtana qofku uu qooqayaa, hadday adduunyadu ku yaraatana qofku uu murugoonayaa. Maanta hadday adduunyadu iyaku ku soo badato, Ilaahay bay ka magan gelayeenba. Saxaabiga Cumar binu Sacad buu ahaa Alansaariy. Cumar binu Khadaab baa lacag ka daba diray baa la yidhi. Kuufa intuu ka soo noqday amiir ayuu yidhi, waan soo daalay anigu, in badanna waan soo shaqeeye, aakhir alcumrina waan ku jiraayo, han iska cibaadaysta, iga dhaaf. Markaasuu Cumar ku yidhi, maya maya, amiir almu'miniin, xaq haddaad igu leedahay anna waan ku adeecee, anna maanta ixtiraamo iga yeel intaa. Waayahay, waan kaa yeelayaa buu yidhi. Deedna markaabuu gurigiisii iska tegey. Nin buu markaa ka daba diru yidhi, lacagtaa qaadoo u geeyo, haddaad aragta ninkaasi, waayo dhulkaa uu ka yimid dee dhul xoolala ayuu ahaa, wax lacaga kama keenine, waan ka shikisanahe, ka daba tego. Haddaad ninka aqalkiisa markaad gasho adduunyo iyo lacag iyo dhaqaalo iyo wax la cunayo ficfiic haddaad ku aragto, wax lacaga hasiina, ii soo noqo buu ku yidhi. Haddaad ka aragto noloshiisu inay tahay nolol adag oo cidhiidhiya oo rafaada oo caynkaasoo gaaja ka muuqatana, sii buu yidhi. U yimiday oo laba cisho marti u noqday baa la yidhi. Wuxuu arkay ninkiioo kimis engegsan, khubsi engegsan iyo biyo isku cunaya. Markaa buu warniyo hanagu ag dhimanine, dadkaa kale naga nolosha fiicanna marti u noqo buu yidhi, wax kale agteeda ka heli mayside, laxooxdaa engegsan iyo biyaha baan cunaaye, adiguna nin dayfaa tahee, calooshaasu kaa dhegiyo kari mayside, dadkaa kale u teg buu ku yidhi. Waa ninka Ciraaq ka soo noqday amiir ayaa shilin lacag aanan haysan. Madaxda zamankana iyo doorta bay ku leeyihiin, waan ku dooranna, maxaad qaban markaa? Aqal baan ciyaalka u dhisan buu ku odhan. Doorta maxay ka dhigan tahay? Aan shaqaysta, anaa shaqaysan weeyaan. Hadduu mas-uuliyadda uu garanayo wasniga iyo culayska ay leedahay, doorta ma yidhahdeen, uu ka baxsan lahaa, uu baxsan lahaa. Leanna ninka maanta mas-uul noqda, habaar nebi iyo duca nebi labadaa mid unbuu qaadan, oo nebigeenna labadaaba ku hadloo yidhi, ninka ummadaydaa tala u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi isaga buu nebigu yidhi, ninka ku adkeeyana Ilaahu isagana ku adkee buu rasuulku yidhi. Waa duco nebi iyo habaar nebi, labada waxba kama dhexeeyaan. Abu rasuulilaahi xilku waxa yahay bay garanayeen. Ciraaq oo dhan buu ka soo noqday amiir, shilin lacaga ma haysto. Markuu ninkii u arkay ninku inuu aad u tacbaansan yahayna, lacagtii uu soo dhiibay Cumar ayuu war lacagtana amiirkii uu kaa soo dhiibay qaado buu ka yidhi. Lacag aad u badan weeyaan markaa, oo sanawaad dhan uu ku noolaan karo. Markaasuu yidhi, maxaan ka dhigaa? Wallaahi amiirkaa yidhi u geey, waana kuu keenay, aday ku taallaa. Markaasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, saasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Islaantiisii oo gadaashiisa fadhida ayaa tidhi, war ma amiirka mu'miniinta ayaa dhimashadiisa laguu soo sheegay? Maya, masiibo ka weyn baa yaa timiday buu yidhi. Ma ciidankii muslimiinta xadka islaamka joogaa la soo jebiyo laga adkaaday haddana? Maya, masiibo ka weyn baa dhacday buu yidhi.
Oo hadday labada aysan dhicin, masiibada ka weyn ee dhacdeed ka innaa lilaahiyaysan maxay tahay? Wuxuu idhi, adduunyadii oo socota aqalka igu soo gashay si aakhiradeeda ay iga fasaadiso. Inagu adduunyada ma ku faraxnaa mise waa ka inaa musiibaan u aragnaa mise Laylatulqadar baan u aragnaa? Saxaabatu Rasuulillaah, dadkii qalbiga ugu wanaagsanaa, adduunyadu markay u timaaddo waxay u arkayeen dhibaata in aqalka u soo gashay. Xaaskiisuna gabadh Ilaahay ku xidhan bay ahayd oo taqiyada oo saalixada bay ahayd. Waxay tidhi, oo ma adduunyaa kuu soo gashay? Haa. Oo waa maxay? Waa tan bay tidhi. Waa tan buu ku yidhi, kaa leeg xoolaha la soo diray, xaggeen geeyaa? Maxaan ku qabtaa? Maxaan ku samayn karnaa? Waa kane. Waxay tidhi, dee ka saar aqalka. Waxay ku yidhi, dee aqalka inaan ka saara igu caawin. Anaa kugu caawin bay tidhi. Soo fadhiiso. Ree fulaan waa agoon, intaa u gee, hooyo u gee. Islaantaasi waa carmal, ninkeega uu ka shahiiday, hoo intaa u gee. Taasi waa miskiinad, xoolama haysato, intaa u gee. Kuwaasi waa ducafaa, way bukaan, intaa u gee. Siday lacagtii labadooduba u qaybinayeen baa la yidhi, habeenkii bilaa cashay ku soo dhaceen labadoodii. Xataa waxay ku casheeyeen kalamay soo hadhin baa la yidhi. Laanna odayga iyo islaantu zamanka meel keliya u jeedeen. Innaga zamankeennan waa la kala jeedaa. Hadday islaantu aakhiro u jeedo, odayga adduunyo u jeeda. Hadday odaygu aakhirada u jeedana, islaanta adduunyo u jeeda. Lidaalika dhasheennii dhexday ka baxeen markaa. Ilan labada waalid hadday kala fikir noqdaan, dhashu dhexday ka baxayaan, way dayacmayaan. Salaf gabadh ninkeediiba iyay ku aragtay oo kallahaya. Markaabay ku tiri, war xaggeed u kallahday? Wuxuu idhi, dee waa noo maharadii waxbaan soo raadinoo kasbi baan noo doondoonayaa. Markaabay ku tiri, Ilaahay ka baq, ittaqi Allah, Ilaahay nagaga baq bay ku tiri. Waryaa, aniga ilmahayga gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Aniga ilmahaygaas gaajada adduunyada waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka ha iga soo gelin. Waa zamankee? Waa zamankee dadku ay wada wanaagsanaayeen, mujtamaca raggoogiiyo haweenkoogu meel keliya u jeedeen, Ilaahay bay ku talagaleen inay la kulmaan, aakhira inay jirtay ku xisaabtamayeen. Markaa wax waliba cunayaal may hayn, waxay haayeen dad xalaal miradoo Ilaahay ka baqaya bay haayeen dadkaas. Adduunka dhan ba agtooda qiimo lama leh. Ka saar aqalka. Caaisha radia allaahu canha, um almu'miniin, ayuu Mucaawiya u soo diray 80,000 oo dirham buu u soo diroo lacaga. Wayna sooman tahay. Khaadimkeygii, ghulaamkeygii baa u yeedhay, ree fulaan intaa u gee, aala fulaan intaa u gee, aala fulaan oo agoona intaa u gee. Waxay lacagtii qaybiso qaybisaba, waxuu gabalku u dhacayo ko bilaa afura. Markaa buu ku yidhi, yaa ummaah, maad noo reeb? Khaadimadeedii baa ku tidhi, hooye, maad noo reebtidaa afur? Markaasay ku tidhi, dee adu maad ii sheegtidaa bay ku tidhi, waan iska ilooba anigu ye. Waxay nicmad ay helaan meeshay u xawilinayeen waa aakhirada weeyaan. Leanna waxaa aakhiro kuu hormaray ayaad adigu leedahee, waxaad adduunyada kaga tegta adigu malihida ogow. Yaquulu ibna aadama maalii maalii, wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayta, aw labista faablayta, aw tasadaqta faamdayta, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ina aadan waxa uu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, xoolahaygii. Xoolaha buu nebigu yidhi miyaad ku leedahay saddex miduun mooyaane? Saddex arrimood baad xoolahaaga ku leedahee, wax kaleba adigu kuma lihid. Cunto aad ka cuntay oo dhammaatay, iyo dhar aad ka xidhatay oo kugu dulbaaliyoobay, iyo waxaad la baxdo aakhirada kaaga sii horreeya buu rasuulku yidhi.